Waxaan daaliyo duruuf intii baaqlo marin nafyay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Laantiba saaxiibada qaaliga ku xidhan kanalkeena ka timaadeed baan idiin soo dhaweynaya markasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Maanta waxayna wadaa fanaankeena caanka ah ee Mursal Muuse oo ku digtay fanaan caanka ah gebi ahaan geyga Soomaalidu degto, fanaankaasoo ku duruufaysan magaalada Hargeysa isagoo waqtigii waayuhu la degay. Haddaba Mursal Muuse, sayn hore u wada sheegnay amba muuqaalo badan aynu daawanay, ayaa baraha bulshada ku baahiyey muuqaal isagoo gaadhiga masaxaya fanaankaasu, Mursal Muusena gaadhigiisa u masaxaya. Haddaba fanaankii wax laga cadhoodo social media lasoo wadaba. Fanaankii wuxuu soo qaaday heestii adduunka amba hees ka hadlaysa sheekada Mursal Muuse. Bal heestan ila soo yara arka, saaxiibayaal, heestan ila soo yara arka sidaad idinkuna uga wada bogotiin.
Adoo waxtar iyo dadaal waxqabad cidi kaa horayn, adoo waxtar iyo dadaal waxqabad cidi kaa horayn, wakhtiya adag iyo marbuu dib waayu ku dhigaa, dib waayuhu ku dhigaa. Wax ma garatiyo dadkuna hadba waxay eegayaan, ma garatiyo dadkuna hadba waxay eegayaan harkaad xidhantiyo wejiga wadeecada kugu lamaan, harkaad xidhantiyo wejiga wadeecada.
Waa soo wada aragtay maan u malaynayaa, saaxiibayaal, heestaa uu fanaanka Cabdisalaam ku luuqeynayo, isagoo run ahaantii qiiro aada u baahsan ay ka muuqato wejigiisa iyo xanuun aada u badan. Si kastay haataba, fanaankan la yidhaha magaciisa Cabdisalaan oo ah fanaan cod macaan kuna dhaqan magaalada Hargeysa, dhalinyaro badan oo la yidhaha Lastikin oo uu ku jiri jiray, macalina uu u ahaa. Run ahaantii waxaan oran karayaa fanaankan Cabdisalaan lama yaryareysan karo, waayo waa fanaan codkiisa magaalada ku jooga, walow raggu ay meel kastay ka shaqeeyaanba ay rag u yihiin, shaqaduna aanay ceeb ahayn. Isagoo baabuurtiisa masaxanaya haddana ayuu fankiisa sii wadanaya. Waanaan u hambalyaynaynaa fanaanka, waxaan leenahay hore usii soco, jidh oo joogo, fankaagana halkaa kasii hay. Haddaba fanaanka Cabdisalaan ereyadu adeegsanaya amba ereyadu ku heesay waxaa kamid ah "Wax magaratiya dadkuba dharkaagay eegayaan." Runaantii heestaas markaan dhageystay aniga laftarkayga ayaa aada u qiirooday, waayo heestaas waxay ku saabsan tahay, heestaasna waxay ku saabsan tahay hees ah qiso dhab ah. Run ahaantii aadna kuusoo jiidanaysa sida uu ugu luuqeynayo amba siduu ereyada u dhigdhigayo fanaankan oo aad iyo aad ula murugooday sheekada Mursal Muuse. Bal haddaba is oran karaa fanaanka Mursal Muuse dhiirigelin baaba u noqday siduu waxaan ku leeyahay fanaankan uu fankiisa ugu soo noqdo, fankiisana dib usoo nooleeyo. Mida kale, baraha bulshada dadka isticmaala amba social media amba dadka youtuberska ah, mala is oran karaa waxay yihiin dad wargaleen ah, markastana bulshadooda caawiya? Waayo youtubersku waxay gudbiyaan dadka dhibaataysan, dadka waxa xun ku kaca, dadka waxaan ku leeyahay dhibaatadu ay haysato. Haddaba idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal, meel kastoo dunida daafeeda kaga sugantihiina waan idin salaamaya. Waxaan idinka sii codsanaya channelkana subscribe sii saartiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, maca salaama.